Abbaara 12-kii duhurnimo ee maanta ayaa dabqabsaday guri ku yaala xaafadaha magaalada Ceerigaabo, waxaana dabkaasi oo aan geysan khasaare nafeed balse geystay mid hantiyeed, waxaana damiyey dabkan dadkii ka agdhowaa, iyagoona sheegay in dabdamisku aanu u heelanayn samata bixinta iyo badbaadinta hantida shacabka.
Wanaagsan inuu heegan ahaado, inuu had iyo jeer dadka dhibaatadooda iyo wixii gubanaya iyo uu heegan ahaado la helo, lambar gaarana lagala xidhiidho.
Niyo horta masiibo baa qabsatay gurigan. Annagoo halka marayna ayaanu nimi gurigan, aniyo ninkaa Maxaad. Dabadeetana gurigu siliigaa qabsaday dabka, dabadeetana waa soo gallay. Dee niyo horta damdamis ma jiro magaaladii xilligaasuu imaanaya, xilli shacabkii ay dhammaadeen. Waxaan u sheegayaa shacabka gobolka Sanaag iyo maamulinta maamulkaba inuu ay heegan ku jiraan mar kastaba dabdamisku, waayo de shacabku mar kastaba waa dab baa iska qabsan karaa oo dhibaatadu way iska fara badan tahay. Insha Allahu haddeer raxe ma jiraan guriga, intaasun baan dee ka gaadhnay, wax dee dhibaata oo kale ma jiraan. Waanuna baktinay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastaba dee hanaga gaadheene, laakiin waxaan farayaa maamulka gobolka Sanaag, heer gobol iyo heer degmaba, inay damdamisku mar kastaba ku jiro heegan oo aanay iska seexan oo la badiyo oo mar kastaba ay ku jiraan si heegana, si ay mar kastaba ay u aadaan, yaan dee la iska dhigan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guriga kan oo si lama filaana dab u qabsaday, waxaa u soo gurmaday shaqaalihii dandamiska iyo dadkii kale oo mas-uuliyiinta gobolka ahaa, oo ay ka mid yihiin xoghayaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka. Dadku aad bay isaga xil saareen. Dhibaato marka ay dee meel ka dhacdo waa ogtihiinoo kolley waa mushkilad soo korodhay, laakiin aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa hay-adda dandamis.
Dhacdada halkan ka dhacday dabdamiska guriga gubtay waxa weeye horta wax dee shil ah oo khasaare nafeed ma jiraan. Sida uu xoghayuhu idin sheegay waa run. Waxa weeye dadku marka shilkii dhacay, xoghayaha warka la soo siiyey si deg dega buu uga howlgalay, dowladda hoosena si toosaba u timiyo dabdamisku. Dadka waxaa looga baahan yahay markaa shil dhaco in si deg dega loo yimaado xarunta dowladda hoose loona soo wargeliyo dabdamiska. Dabdamiska howshaasay qabsanayaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa dee dhacdo shil.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtan soo gaadhay mas-uuliyiin isugu jira maamulka gobolka iyo ka degmada oo iyagu u mahad celiyey dadweynaha iyo dabdamiskaba oo ka qayb qaatay daminta gurigan dabku qabsaday.
Gallay dabkii oo inta badan la bakhtiiyey baanuu nimi ilaa saddex qof, haddana damdamsyadii baa ku jira, shicibkiina waa shaqaynayaan. Inta naloo sheegay ama aanu indhahayaga ku aragnay, ilaa saddex qol baa shif beelay. Wax khasaare ah oo nafeeda ama carruur ama haween ha noqoto ee iyagu kamay dhicin. Waa mahad Ilaahay, shaqadiina weli waa soc.
Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaa mahad iskale Ilaaha weyna waaxidka ee hawshii damiyey. Innagu waxba ma qaban karro, damiyey oo tacabkeenni aynagu khasaarayn ayaa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh dadkan soo gurmaday, baanu mahad celinaynaa, soo gurmaday ee ka qayb qaatay daminta gurigan gubanaya. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Wax cid ah oo wax ku gaadheen ma jiraan, gurigunbaa wax gaadheen. Dadkii damiyey iyo ciidanka damdamiska intaba waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay, waan dadweynaha u gudbinayaa farriin ah, marka wax dhacaan oo la ogaado inay arrintaasi jirto, in dadku ay soo sheegaan oo ay la soo hadlaan dowladda.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, telefishinka Saab, Ceerigaabo.